Waftigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada London ee Heathrow Airport, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey waftiga safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cali Aadan Cawaale. Waxaanu halkaasi kasoo jeediyey kelmad yaroo gaban.
Waxaa halkan nabad yimid galabta oo bixifdillahi waracaayatiina soo gaadhay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ka kooban murashaxa marna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, marwada koowaad Amina Maxamuud Jirde, iyo xoghayaha gaarka ah ee madaxweynaha Cali, iyo xubno kale oo wafdiga ka mid ah. Waxaanu alxamdulilah bixifdillahi waracaayatihi ku soo dhoweynay, si wanaagsanna ay uga soo degeen iyaga oo nabad qaba garoonka diyaaradaha ee Heathrow, waana aanu ku faraxsannahay inay nabad yimaadeen. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada jaaliyadiinnii, bulshadiinnii reer UK way idin sugaysay. Ahlan wasahlan. Waana inoo ballan insha Allah inaynu toddobaadkan soo socda dhammaadkiisa la kulmi doono bulshadeenni insha Allah.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi safarka madaxweynaha ka waramay wasiirka madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Si nabad qable ayaanu galabta halkan u soo gaadhnay. Wafdiguu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey waddankan Ingiriiska, magaala madaxda London, garoonkan Heathrow Airport. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan waddankan Ingiriiska muddo kooban. Socdaal gaaban baanu halka ku nimi, taasoo looga gol leeyahay in la kobciyo xidhiidhka labada dal, bulshada la wacyigeliyo, loo xog warramo, maadaama dalkan ay ku nool yihiin jaaliyad badan oo Somaliland ah oo xoog weyn ah oo xoogga inoo dhoofsan ah. Waxaanu ka soo kacnay maanta waddanka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, caasimadiisa Abu Dhabi, halkaasoo wafdiga madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku sugnaayeen muddo maalmo ah. Ujeeddada socdaalka iyaguna waxay salka ku haysay xoojinta xidhiidhka ganacsi iyo horumar ee waddanka Imaaraadka, inagoo xidhiidh fara badan iminkale dal walaalahiina ay yihiin. Waxaanu jeclay inaanu kordhino xidhiidhka dowladda Imaaraadka iyo guud ahaanba dalalka muxuu.